Naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeenana noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkiini Aadane Kaab oo aan hadba mawduuc xooga ama focuska aan ku saarayno ama diiradda ku saarayno. Oo toddobaadkan mawduuca aan soo qaadanayno waxa uu salka ku hayaa waa qeybtii labaad ee qofka sida uu guul ku gaari karo ama se waxyaabaha qofka guusha inuu gaaro hor istaagi kara oo carqaladada ku noqon kara. Mawduucaas aynu focuska saaraynaa ama diiraddu aynu saaraynaa. Dabcan toddobaadkii hore waxaan kasoo sheekaynay ina lix arrimood oo qofka ka hor istaagi kara guushiisa ama guuldara u horseedi karta ayaan kasoo sheekaynay. Laba ka mida horaan uga soo sheekaynay, waxaana ka mid ahaa rajabeelka iyo caajiska ama cagajiidka. Marka toddobaadkan waxaan sii ambaqaadaynaa qeybo ka mid ah. Ustaada Ifraax Maxamed Cabdilkariim ayaa idinla socodsiinaysa iyo
Ustaad Maxamed Cali Juxa.
Ustaad Ifraax, dabcan muxuu ahaa toddobaadkii dhaweyd waxaan kala dhigdhignay caajiska ama cagajiidka iyo rajabeelka oo aan dadka aan u sheegnay inay ka hor istaagi karaan waxyaabahaasi inuu qofka guul uu gaaro ama waxyaabaha sababi kara guuldarooyinka qofka soo waajaha inay yihiin. Bal toddobaadkan maxaan diiradda saaray?
Dabcan waxaan saari doonaa diradda, hadduu Alla idma, qaybtii hore ayaan dhamaystir ku sameyn doonaa. Qodobada aan kaga hadli doono maantana waxaa ka mid ah oo taxano u ah qodobadii hore, waxaa loo yaqaanaa atasaruc ama cajalada ama degdega, iyo sidoo kale alluum cala alaakhiriin ama dadka oo haddii jeer dusha looga tuura ee aqlaad uu qofka bini aadamka markaa asaga ka dhacay. Iyo sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaanaa al-ihmaal ama qofka oonan daryeel loo sameynin markaas. Dabcan ihmaalka wuxuu ku yimaadaa haddii jeer laba qof oo isu dhow baa kala tirsata ihmaalka. Marka intaas ayaan kaga hadli doonaa iyo xuluushooda hadduu Alla idmo.
Okay, insha Allah kolleyba intaasi inka badanna waad la socon doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal qodobka ugu soo horeeya maxaan kusoo qaadanayna, ustaad?
Qodobka ugu horeeya ee aan maanta aan kusoo qaadanayna, taxanana u ah ee darsigeenii hore, ee waxaa weeyaan alluum cala alaakhiriin ama dadka oo dusha looga tuuro markaas qalad uusan qofka asaga gelin, oo haddii jeer marka qofka bini aadamka ah oo qalad ka dhaco inuu yidhaah "Hebel, aniga qaladkan igama dhicin ee adu kaa dhacay" oo kale inuu yidhaahdo. Taana waxay ka mid tahay sifooyinka aadka u foosha xun ee qofka u horseeda guuldarrada, waayo sifadaas waxay keenaysaa in uu qofka aan lagu aaminin oo kale. Haddii jeer inaad noqoto qof eed badan, qaladaadkii iyo waxyaalihii uu galay oo dhan inuu haddii jeer yidhaahda "Adaa sameeyey." Haddii jeer markii laba qof wax isku qabsato oo kale, uu qof unbaa haddii jeer xaqa leh oo xaqu jooga ah. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa qofkii kale inuu maanta dhan ku doodayo "Adaa yiri iyo adaa yeelay iyo adaa haleeyey iyo adaa sameeyey." Marka waxaa qurux badan marka qofka bini aadamka ah ee intaad bini aadam qof dhigaaga aad luum ku samayn lahayd ama qaladkii aad gasho aad dusha kaga tuuri lahayd, ama qof aad shaqo wadaag aad tihiin ha ahaado, ama qof markaas nolosha aad wadaagaysaan ha ahaado, ama qof asxaab ama qaraabo aad tihiin ha ahaado, intaa qofka qaladka dusha kaga tuuri lahayd, waxaa wanaagsan marka hore inaad isdejiso ood deganaan isticmaasho.
Okay, dabcan waxaa la yidhaahdaa horta eedeynta waa raaligelinta qofka nafsadiisa. Qofuu eedeynaya macnaha wuxuu raaligelinayaa nafsadiisa.
Saxiix.
Sababta oo ah yani muxuu naftiisa ku raaligelinayaa marka? Yacni qalad ayuu sameeyey, marka inuu qaladka uu sameeyey uma muuqdo, qofka kale qaladkiisa u muuqdo. Markaa si naftiisa uu raaligeliyo, uu yihahdo "Aya qalad ma sameynin, raalli ahow," si uu dhaho ayaa wuxuu eedeyn dusha ugu tuurayaa dadka kale. Eedeynta sideedaba waa ma dhalays. Qofkii mar walba caadaystana cid jeclaanaysaa ma jirto.
Saxiix.
Haddii adiga eedeyntaadu ay badan tahay, adigaba 100 eed ayaad leedahay. Intaadan qofka eedeynin, horta adiga naftaada dib ugu laabo. Qofka intii ceebihiisa aadan sheeg sheegin, adiga horta ceebahaaga eeg oo ceebahaaga hagaaji oo adiga naftaada dib ugu laabo. Waayo inaad qof eedeysid way fududahay, laakiinse reactionka ama falcelinta ka imaan karta eedeyntaasi maxay noqonaysaa? Dabciyan ama dabiici ahaanba qofka markii la eedeeyo uu isdifaaca, difaacu kaa gelaya. Marka ha sugin qofaa eedeysa inuu raalli uu kaa noqdo. Eedeyntana ha badsanin, hana ku dhaqmin, hana u dhawaanin, sababta oo ah cid ku jeclaanaysaa ma jirto eedeyntaada haddii ay badato ama luumkaaga, allowmul aakhiriin wax ay kusoo kordhinaysa ma jirto. Horta adiga intaadan qofka eedeynin, bal naftaada adiga ceebaha ka tirtir, ceebaha ka hagaaji.
Dabcan calaamadan waxaad moodaa inay si aad ah u saameyneysa markaas ee dadka ama bulshada dhaqan weliba Ay tahay markaa inside iyo outside labadaba, haddii goob shaqo ay tahay iyo haddii goob guriga markaa lagu sugan yahay ay tahay, daakhiliyan ay tahay. Nasiixad marka waxaa jirta aan u wajahayaa dadka na daawanaya ama dadka naga faa'iideysanaya. Waxaa wanaagsan qof hadduu ku eedeeyo si inaad ka aamusto ayaa qurux badan, inta aanan u gudbin xuluusha looga hortegaya arrintan ka hor, in aad isticmaasho asamt ama aamuna, si aanan lagu oran qofkan waxaa weeyaan kheyra qaabil liaaraa alaakhariin, yacni ra'yiga dadka kale ma ahan mid aqbalo, saana lagu oran. Waxaa qurux badan in aad ka aamusato ama aad ka gaabsato haddii jeer, waayo aad ka fiirsato, fiirsasho badan, aadan ku degdegin. Marka qodobadeena way isdaba taagan yihiin, waana mutasalsal. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah xuluusha.
Intaynan gudbin, Afraaxay, waxaa jirta horta waxaa la yidhahdaa kalluunka. Kalluun dabtaha markuu ama kalluumaystaha markuu badda uu aadayo, kalluunka uu soo jilaabta, ma taqaannaa?
Maya.
Waa kalluunka afkiisa kala fura.
Nooga faa'iideeya.
Kalluunka markuu afkiisa uu kala furo, waa lasoo jilaabtaa, waa lala soo baxaa. Baddaa lagala soo baxaa. Laakiin kalluunka hadduusan afkiisa furi lahaynin, ma lasoo jilaaban lahaa?
Maya.
Sidaasay la mid tahay. Qofka bini aadamka waxaa fiican inuu afkiisa inuu xirto, qofna inuusan eedeynin. Eeday qofka, laakiinse waxaa loo baahan eedeyn wax dhisaysa, laakiin eedeyn negative ah oo madhalays ah oo silbi ah oo qofka laa yusmin walaa yuqni min juuc ah oo meesha lasoo istaagtid, wax kuu soconaya ma aha, wax kuu hirgelayana ma aha. Laakiinse waxaad ogaanaysaa adiga wax eedeynaya oo ku eedeynaya qofka kale qaladkiisa ama ceebtiisa, adigaba qaladaadaad leedahay, adigaba ceebaad leedahay. Si aan ceebahaaga looga ugaarsan, dadka ceebahooda ha ka ugaarsan. Si aan qaladkaaga looga ugaarsan, adiga dadka qaladkooda ha ka ugaarsanin. Sababta oo ah eedeynta waxba kusoo kordhin mayso aan ka ahayn inaad kala fogaataan adiga iyo dadka kale.
Waxaan u gudageli doonaa hadduu Alle idmo markaa xuluushii ama sidii oo looga hortegi karaa in aadan eedeyno qof dhigaaga ah, ama haddii aad saaxiib shaqo wadaag aad tihiin iyo haddii sawaan aad tihiin qof markaa aad wada nooshihiin ama asxaab isku dhow aad tihiin. Waxaa noola diyaar ah qodobada aan kaga hadli doonaa xuluusha loo heli karaa qofkan, ama haddii aad tahay adigu qof saaxiibo يلوم على الآخرين ama qofka dhigaaga qof eedeeya haddii aad tahay, sidee baad kaga hortegi kartaa, si iskaga daaweyn kartaa? Soo dhow, ustaad.
Horta aadaad umahadsan tahay, Ustaad Afraax. Horta intaadan qofka eedeynin, horta adiga waxaa wanaagsan horta dhaqankaaga iyo qowlkaaga iyo xarakaadkaaga intaba inaad horta maxay maarata aad hagaajisid ayaa horta aad iyo aad muhiim u ah. Sababta oo ah qofka bini aadamka waa inuu horta la yimaadaa waxa loo yaqaano atawaaduc. Tawaaduca markaad la timaadid oo humble aad noqotid, waxaa imaanaysa meesha in qof kasta inuu kaasoo agdhowaado. Tawaaduca cagsigiisu waa alkibriya, yani kibirka. Qofka kibirka badan waa laga cararaa, soo maha? Qofka tawaaducahna waa lagu soo hirtaa. Qofka mar haddii tawaaduc uu ku dhaqaaqayo oo mar walba tawaaduc uu samaynayo, way ka yaraataa inta badan eedeyn inuu qofka uu ujeediyo ama eedeyn inuu dadka kale uu ujeediyo. Marka hadday mala'aanin, ha u dayma la'aanin ama ha ka fogaanin inaad mar walba aad ku dhaqantid atawaaduca, waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ina baray in dadka aan kula dhaqanno si tawaaduca ama si hambalnimo ay ku jirto oo dhimrin iyo maxay damqashaba leh. Markii tawaaducaaga adiga uu bato, waxaa yaraanaya marka eedeynta dadka aad eedeynaysid aa yaraanaysa. Markaas qof kasta kuma degdegaysid. Qofka markuu kaa hor yimaado, qofka ceebihiisa aad markaad aragtid, xitaa ceebihiisa qof isagoo ceeb leh ama qalad leh aad aragtid, ha ku eedeynin ee sax qaladkiisa ama ceebtiisa hagaaji. Sababta oo ah annaga waxaa nahay, ii sheegay, ummad Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam loo soo diray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waxa uuna baray in qof muslim ah qof kale ceebtiisa haddii uu asturo, isagana qofkaasi ceebtiisa inuu Ilaahay asturaayo. Marka eedeynta waxay salka ku haysaa inaad qofka aad fadeecaysid, kuna fadeecaysid dadka hortooda, waayo eedeynta waa fadiixo. Saa darteed marka tawaaduca number one waa inaad ku dadaashaa. Number two, inaad qofka qiimihiisa aad siisid. Qofka markaad qiimihiisa aad siisid, adigna qiimahaaga lagu siinaya. Adiga miisaan haddaad isku yeeshid, dadkan miisaanay ku yeelayaan. Laakiinse mar haddii qofka adiga aad eedeysid ama dadka aad eedeysid, inaad miisaan aad ka sugtid, ha sugin. Marka saa darteed marka qof walba Waa inaad qiimihiisa aad siisaa. Adiga qiimo ayaad leedahay. Sida aad u jeceshahay in laguu qiimeeyo, adigana u qiimee dadka. Sida aad jeceshahay adiga inaan laguu eedeynin, ha u eedeynin dadka. Saas darteed marka waxaa lagaa rabaa in qof walba qiimihiisa aad siisid. Tan kale oo ugu dambeysa oo ah inaadan qof kasta aadan u jawaabin. Tusaale ahaan, waa lagu eedeeyey, soo maa? Qofka ku eedeeyey waayo, noocee buu yahay qofkaasi, muxuu kuu eedeeyey? Marka qof kastoo ku eedeeyay haddaad u jawaabtid, waad habsaamaysaa. Ha ku habsaamin qof mar walba eedeyntiisu ay badan tahay, sababta oo ah qofkan ma joojinaayo, sababtoo ah lisaan annaas maa yatawaqaf. Dadka carabyadooda mar walba way hadlaan, way hadlaan. Xataa mararka qaarkood adigaa wax lagaa sheegaya, adiga oo ceeb lahaynin ama eedeen lahaynin ama khalad lahaynin ayaa wax lagaa sheegaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid inaad qofkaas aadan u jawaabin, oo mar walbana diiradda aad saartid inaad maxay to maaragtay afkaaga qabsatid. Qofka ii sheegay hadal badnaanta haddii uu ku fiican yahay, adigana waa inaad ku fiicnaataa aamusnaanta.
Qodobka xiga, aadaa u mahadsan tahay Ustaad Maxamed, baarak Allahu fiik. Waxaan u gudbi doonaa al-ihmaal ama markaa qofkii aanan ku daryeeleynin oo kale. Ihmaalka waa sidoo kale waa qodob ka mid ah qodobada ama caadooyinka xun ee qofka ka hor istaaga guusha ayuu ka mid yahay. Waayo qof ihmaal badan markii aad tahay, waxaad noqonaysaa qof ilowsho badan. Wax weliba markaad ilowda noloshaadii oo dhan, waxaa imaanaysaa marka dambe wax adiga important ama muhiim ku ah inaad hilmaantaa ama wax ihtimaam ah aadan ku sameynin. Mathalan, adiga oo shaqo leh oo subaxii shaqo muhiim ah ama interview muhiim ah lahaa ayaa waxaad kasoo qaatay inaysan waxaan muhiimba ku ahayn. Waxaa laga yaabaa shaqadaas inay bedeli lahayd masiirkaaga mustaqbaleed, inay bedeli lahayd. Wax ahamiyad ah kamaadan soo qaadin, halkii baad kaga tagtay. Marka ihmaalka waa shay aada u xun oo haddii jeer keena guuldarrada aadka u weyn. Sidoo kale wuxuu kaa dhigayaa mid haddii aad ihmaalisaa wax weliba od fududaysata, waxay kaa dhigaysaa mid guuldaraysta aanan markaa qof ihmaal badanna dabcan qof jeclaanaya inuusan jirin, waa qeyr muxabab linnaas. Ihmaalka sidoo kale qof adigu muhiim kuu ahaa, ama caruurtaada ha ahaadaan ama ha ahaado markaa qof maaragtay zoojkaaga ama zawjadaada ha ahaato, haddii aad tahay qof aanan wax daryeel ah u sameyneynin, haddii jeer ku mashquulsan noloshiisa kale iyo asxaabtiisa ku mashquulsan, waxaa imaanaysa markaas in tafakuk al usra wax la yiraahdo. Mujtamaca usradu ka bilowdaa. Haddii usradaadi mar tafakuk uu jira oo tafaahum uusan jirin, wax ihtimaam aadan siinaynin, markaa waxaa tahay qof guul daraystay. Qofka markuu ku guul daraysta asaaska ama binaa fi caa'ilatiha ama usradiisa ama reerkiisa, markuu yahay qof ku guul daraysta oon ihtimaam siinin, dabcan waxaad noqonaysaa qof faashil ah oonan ku guul daraysta isla markaa dhisida ka wixii ka baxsan qoyskiisa. Waxaa intaas aan idin gudageli doonaa insha Allah xuluusha haddii aad tahay qof ihmaal badan, aanad daryeelaynin dadka ku xeeran ama mujtamaca ku xeeran ama nolosha asaga ku xeeran. Haddii aad tahay qof aanan daryeelayn, sidee baad kaga bixi kartaa? Xuluusha waxaa diyaar noola ah Ustaad Maxamed.
Aadaad umahadsantahay, Ustaad Afraax. Intaanan xuluusha ama xalka intaanan u gelin, horta daryeel xumada heerar ay leedahay oo kala duwan. Maxay ahayd ma qof kasta waxaa kaala dhexeeya xiriir gaara. Haddii walaashaa ay tahay, haddii walaalkaa uu yahay, hadduu saaxiibkaa uu yahay, hadduu aabbaha, hooyada, muxuu ahaay maaragtay mas-uulkaaga, hogaamiyahaaga, cid kasta horta waxaa kaala dhexeeya xiriir cayiman ayaa kaala dhexeeya. Marka waxaa lagaa rabaa marka xiriirkaasi cayiman inaad mar walba aad ihtimaam siisid oo aad daryeeshidaa lagaa rabaa. Haddii mid ka mid ah dadkaasi ay kaa dareemaan in yar oo daryeel xumo ah, ama in yar oo dayacaad ah, ama in yar oo ihtimaam siin la-aan ah oo aad la timaadid ihtimaam, waxaad ogaanaysaa halkaasi waxaa ka bilaabanaysa nolol aada u adag oo dadka hareerahaaga ah maxay ahato maaragtay inay kaa kala yaacaan. Marka ma loo baahna. Marka qofka inta badan ihmaalka sameeya waa qof qalbigiisa adag yahay. Qofka qalbigiisa adag yahayna rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu canaantay. Waxaaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi haddii ii sheegay qof haddii qalbi adag aada lahaan lahayd, walow anta fadan ghaliida alqalb yanfaduu min xawlak. Marka daryeel xumadu waxay salka ku haysaa qalbi adeeg ayay salka ku haysaa. Marka tusaale ahaan xaaskaaga oo kale, xaaskaaga waxay kaaga fadhidaa oo ay kaaga baahan tahay qabla kulli shay.
Waxay kaaga baahan tahay ihtimaam inaad siisid oo daryeeshid oo cinaaya aad siisid ay kaaga baahan tahay. Maxaad cinaaya ku siinaysaa? Dhan walba, dhan walba, sababta oo ah adiga ayaa mas-uuliyaddeedu ku saaran tahay, adiga ayay ku sugaysaa, adiga ayay isku kaa haleynaysaa, adiga ayay wax walba kaa dhigatay. Marka waxaa lagaa rabaa marka in aad siisid daryeel joogto ah. Haddii iyada aad ka soo qaadid marka xaas guriga iska joogta ama xaas layska qabo uun, haddii aad ka soo qaadid oo aadan daryeel siinin, waxaa laga yaabaa gurigaasi labadii shay Ilaahay noo sheegay oo ahaa maxaba, mawadda iyo waraxma, inay meesha aysan ooleynin, meesha ay ka baxayso, qofba qofka kale uu dhufays uu ugelayo markaasi.
Marka uu imaanaya ee burbur reerkii iyo inay yimaadaan ee kala tag iyo burbur qoys.
Dabcan.
Xulusha ayaan geli doonaa.
Marka sidaa darteed marka xalka ugu munaasibsan horta number one, horta waxaa lagaa rabaa inaad joojisid haddii hore aad ugu jiri jirtay inaad daryeel xumo aad kula dhaqantid walaalka ama walaasha ama xaaska ama maxay ahayd martaan cid walba oo kugu hareeraysan. Haddii daryeel xumo ama ihmaal aad ku hayn jirtay, jooji. Inaad joojisid ayaa lagaa rabaa, waayo wa acti kulla dii xaqa xaqo. Qof walba waxaa lagaa rabaa inaad xaqiisa aad siisid aa lagaa rabaa. Haddii hooyada ay tahay, inaadan ihmaalina lagaa rabaa oo aadan daryeel xumeynaa lagaa rabaa oo aadan dayicin. Haddii xaaskaagu ay tahay, haddii walaalkaagu yahay, hadduu ubadkaaga uu yahay. Marka waa inaad joojisaa horta arrintaasi. Tan labaad oo xigta waxa waaye waa inaad dhabarka saarataa mas-uuliyaddaada. Adiga mas-uuliyad ayaa ku saaran, qof walba mas-uuliyad ayaa saaran, rag iyo dumarba. Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu daryeelo ama cinaaya uu siiyo dadka ku xeeran. Haweeneydana sidoo kale waxaa laga rabaa inay iyadana daryeel iyo cinaayo ay siiso inta ku xeeran. Haddii adiga markaa taasi adiga aad ku dhaqaaqdid, wax walba maxay kuu fududaanayaan. Maxaa ula jeednaa wax walba kuu fududaanayaan? Dadka hareerahaaga ah kuwa way ku jeclaanayaan, dadka hareerahaaga ah way ku garab istaagayaan, dadka hareerahaaga ah waxay kuu sheegayaan inaad tahay qof wanaagsan. Adduunyadan waxa loo joogo waxa waaye qof walbana wuxuu rabaa inuu maqlo inaad tahay qof wanaagsan aad tahay, qof maxay tomaad horsocod leh aad tahay, qof horumarsan aad tahay. Qof walba inuu waxyaabahaas uu jecel yahay. Sidaas darteed marka maadaama aad jeceshahay dhegtaada inay maqasho wax wanaagsan, bixi wanaagga adiga. Mar walba aad doonaysid inaad maqashid wax qalbigaaga uu ku diirsado, dadka sii waxay qalbigooda ay ku diirsadaan. Mar walba adiga aad doonaysid in lagu siiyo daryeel iyo cinaaya in lagu siiyo, sii adiga dadka daryeel iyo cinaaya sii. Saas darteed waxaad gaaraysaa markaasi guusha u socotid, guusha aad raadinayso si fudud ayaad ku helaysaa biidni Illahi insha Allah.
Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh, waxaan geli doonaa ee qodobkii ugu dambeeyey ee darsigeenii taxanaha ahaa ee wiigii hore aan ka hadalnay, haddeerna aan idiin gabagabayn doonaa hadduu Alle idmo. Kaa qodobka ugu dambeeya oo ah atasaruc ama cajala waxaa loo yaqaana ama degdega. Degdega waxaa weeyaan waa iyadana waa qodob ka mid ah qodobada guuldarrada qofka u keeno. Degdega waxaa weeyaan waa inta badan dadka, dad badan oo bulshada ka mid ah, ilaa nisba mucayana ayaa waxay ku dhaqantaa waxa loo yaqaana degdega. Degdega haddii jeer waxaa laga yaabaa, xadiis waxaa jira dhahay alcajalatu min ashaytaan. Cajalada haddii jeer waxaa lagu garanayaa shaytaanka, waa acmaalu shaytaan. Annagu haddii aan qof bini aadam aan nahay oo Alla subxaana watacaala uuna karaamadeeyey, waxaa weeyaan inaan cajalada dib iskaga dhigno. Degdega mararka qaar sidaasoo kale noloshaada wax qodob muhiim u ah ayaa laga yaabaa degdeg dartii inaad ku weyso. Waxaan kaaga digaynaa nafteena iyo naftiina baa ugu digaynaa degdega. Degdega waa waxa ugu daran ee keena ee guuldarrada keena waxaa weeyaan, waana sifad ama qodob ay u badan yihiin dadka intiisa badan ee ay is sameeyaan weeyaan, oo markaana u keena eedeyn. Iyo markii uu degdeg aad samayso ama degdegii uu kaa dhaco wixii aad ku sameyn lahayd, ama qodobkii mathalan exam oo kale ayaad lahayd, su-aalihii lagu soo hordhigay kama aadan fiirsanin oo kale, meel baa u degdegaysaa, ama markaa waxaad lahayd mashwaar ka baxsan imtixaankaas oo kale, waa degdegtay, su-aalihii iyo dhaafi baa ku xalisay. Hadda natiijadii maxay noqonaysaa weyaan? Waxaa laga yaabaa sanad dhan inaad ugu soo celisay degdeg dartii. Sidoo kale in aad sahlatay diyaarintiina, saasoo kale aad degdeg aad kaga soo baxday iyo akhriskii iyo deganaashadii lagaa rabay. Sidoo kale waxaa jira aan idin keenay qodob weliba markaan ka hadlayna wuxuu leeyahay xuluul aad kaga bixi karta haddii aad u saaxiib tahay qodobada aan sheegnay oo dhan. Haddii aad u saaxiib tahay ama mid ka mid ah aad u saaxiib tahay, sidee baad kaga gudbi kartaa?
Anagoo hadalka idinku sii badinaynin, waxaa diyaar la ah ustaadkeena Ustaad Maxamed.
Horta degdega waa tilmaan aad u liidata waaye oo qofka bini aadamka marnaba aan ku wanaagsaneyn, weliba qofka bini aadamka ee xakiimka ah, yacni qofka bini aadamka ee wanaagsan adduunyadan waa deganaan. Haddii howl ay kugu timaado, u kaadi horta, ha degdeg. Waayo Soomaalideen way mahmaadaa, soo maa? Waxay tidhaahdaa, degdegsiiyo hadday doori dhali lahayd, kaadsiiyana kiish lacagay dhali lahayd.
Saxiix.
Halkaa waxaa kaaga Marka halkaa waxaa kaaga cad, yani hadalkii oo dhammaystiran bu weeyaan.
Waa dhammaystiran. Saxiix.
Sababtoo degdega waa cudur.
Saxiix.
Qof walba oo degdega waxaad ogaataan qofkaasi qomama inay u dambayso. Sidan iyo sidan inay dhacayso isma lahayn. Intaad meelaha alla soo fadhiisan lahayd, marka ugu horeysa ukaadinta ku dadaal, sababtoo ah saa sheegtayba, alcajala min ashaytaan waalanaata min Allah, waa xadiis. Marka ukaadinta inaan badsano maxaanuu diiday oo mar walba annaga aan ugu dhaqaaqnaa acmaasha shaydaanka? Haddaba waxaad ogaataa laba cadow ayaa kugu xeeran oo aad iyo aad u baaxad weyn. Number 1 waa naftaada. Naftaada, qof aan naftiisa maamuli karin dhibaato ha u diyaar garoobo. Marka haddii adiga naftaada aad maamulaysid, meesha deg deg ma imaanayo, deg deg mana kusoo gelayo. Cadowga labaad aad leedahay waa shaydaan waaye, laakiinse cadowga shaydaanka waxaaba ka horeeya nafsadaada ka horeyso horta. Waayo waa inaad naftaada jihaad la gashaa, siduu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa ina baray. Marka alcajalada maxay tama ama degdega tirada badan leh, maadaama xataa maxay tama annaga degdegna laga abuuray, haddana waa inaan ka feejignaanaa. Marka wakhuliqa alinsaana cajuula. Marka number 1 waa inaad horta maxay to maaragtay, kow inaad joojisid degdega. Jooji. Wax hadday kula soo dirsaan, wax hadday kugu yimaadaan, hawl hadday kugu timaado, u kaadi. Deganaan iyo caqli iyo xikmad ayaa wax lagu waajahaa ee deg deg laguma waajaho. Number 1 horta waa inaad joojisaa horta caadadaas xun, waa caado aad u liidato waaye. Maxay to maaragtay buuggaaga ama qaamuuskaaga inaad ka tirtirtid ayaa laga rabaa inta aad awoodid. Ta kale waxa waaye, kow horta waa inaad go'aan ka qaadataa. Markaad joojisid kabacdi waa inaad go'aan ka qaadataa degdega. Horta waay ayaa u degdegaysa? Waa inaad isweydiisaa sababta u degdegaysid. Degdega maxaa keenaya horta? Degdega haddii uu yimaadana, waxaa jirta qaladaadkayga hore inaad ka baratid. Waxaa lagaa rabaa inaad isbarbar dhigtid waxyaabaha degdega aa ku samaysay iyo waxyaabaha ukaadinta aa ku samaysay. Haddii labadaas aad isbarbar dhigtid, waxaa soo baxaya waxyaabaha ukaadinta aa ku samaysay 1000 jeer ayay ka qurux badnaanaya waxyaabaha degdega adiga aad ku samaysay, sababtoo ah degdega dowri ma keento. Degdega waa camalu shaytaan, degdega waa tilmaan aad u liidata. Ee waxaa lagaa rabaa inaad maxay aheeto maaragtay qaladaadkaaga hore inaad ka baratid aa lagaa rabaa marka oo arrimaha degdega khuseeya. Marka saas darteed marka waxaan idin sheegaynaa in sifooyinkaasi aan soo tilmaanay oo saddexda ahaa oo hadda ugu dambeeyay degdega inay kaa hor istaagayso guusha aad noloshaada aad raadinaysid ama achievementyada aad rabtid noloshaada inaad ka gaartid. Way kaa hor istaagayaan waxyaabahan oo dhan: rajabeelka, caajiska, ihmaalka ama daryeel xumada, muxuu ahaaye maaragtay degdega. Waxyaabahaasi oo dhan waxay kaa hor istaagayaan si ambaqaadidda noloshaada kuna dhammaysatid si guul iyo gobonimo ay ku jirto.
Iyo in yoolkaaga ama ahdaaftaada markaa aad noqotaa mid ku guuleysta ayay kaa hor istaagaysaa.
Okay, waxaan soo gaarnay marka gebagabadii xalaqadan ayaan soo gaarnay. Waxaad u diyaar garowdaan qodobo kale oo aan iyaguna focuska aan saari doono ama diiradda aan saari doono oo aan uga hadlayno mawduucyo kala duwan oo dhinaca aadanakaabka ah. Waad mahadsantihiin. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay Afraax Maxamed Cabdilkariim
iyo Ustaad Maxamed Cali Shaxa.
Waxaadna kala socotiin Somwood Production. Ku taxnaada mar walba. Sidaa iyo nabadgelyo.